Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa isu soo baxyo aan caadi ahayn ka dhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana guud ahaanba beerta xorriyaddu saaka ahayd mid u sharaaqnayd taageerayaasha xisbiga UCID oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Mas-uuliyiinta ka hor intii aanay soo gaadhin fagaaraha beerta xorriyadda, waxaa goobtaasi dadweynaha heeso aan kala dhicin u qaaday fanaanka Cabdijibaar Al Khaliiji oo isagu sheegay inuu siyaasad ahaan taageersan yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Musharaxa xisbigaasi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ayaa goor dambe soo gaadhay fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in musharax Faysal Cali Waraabe in dhoweydba uu ku maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, saaka uu ku soo gurya noqday dalka. Socdaalkiisa waxa uu ku soo galay beerta xorriyadda. Guud ahaanba waxaa hal mar isbedelay jawiga guud ee beerta xorriyadda magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbigaasi, madaxa ololaha heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID oo iyaga laftarkooda munaasabadda ka hadlay, taageerayaasha waxay u sheegeen in markan loo baahan yahay isbeddel ka hana qaada guud ahaanba dalka.
In aanay ku habboonayn labadaa nin inay maanta talada dalka qabtaan, Muuse iyo Ciro. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, maanta ayay tala idin hor taalaa. Haddaad taladaa maanta ka faa'iidaysan weydaan, waxaad arki doontaan tobannaan sannano oo calaacal iyo warwara ood odhan doontaan codkayagii baannu eednay.
Jirnaa halgan, halgankaynu ku jirna wuxuu inoo dhammaan doonaa 13-ka Noofembar haddii la idhaahdo. Shacbiyuunaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaan ka codsanayaa inay isla barbar istaagaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, cududooda iyo taageeradooda iyo muxuu ahay sidii ay maalintaa ugu codan lahaayeen.
Cadaaladda iyo daryeelka. Cadaaladdu waxa weeye inaad xaqaagana hesho, xaqa lagugu leeyahayna aad gudato. Cadaaladeennu innaga waa taa. Daryeelku waxa weeye inaynu daryeelno, waa meesha uu ka bilaabmo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka barnaamijkiisu. Waa inaynu daryeelno dadka naafada, waa inaynu daryeelno carruurteenna yaryar, waa inaynu daryeelno haweenka. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan, waxay ka mid yihiin macnaha kelimadda xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID oo isagu goobta ka hadlay waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay aad ugu faraxsan yihiin in dhabbadii ay jeexeen ee ahaa in dadweynaha danyartaa loo noqdo xisbiyada dhigoodahina ay soo mareen. Waxa uu sheegay in laga daayo dadweynaha hadallada cunfiga iyo qabyaaladda xambaarsan ee musharaxiinta dhigooda ay isu weydaarsanayaan.
Waxaad la socotaan in labadii xisbiya kale waxay ku mahadsan yihiin inay nagaga daydeen dhaqankii wanaagsanaa ee aanu bilownay oo ahaa sadaqada. Waxaan rajaynayaa ololaha nabadgelyada, ololahan hufan ee bilaaqabyaalada ee nabadgelyada ee midnimada Somaliland ku suntan tahayna, taana inay nagaga daydaan baanu rajaynaynaa wixii hadda u hadhay, maalmaha u hadhay.
Injineer Faysal Cali Waraabe dadweynaha ayuu u iftiimiyey halgankii adkaaya ee u soo maray sidii beelaha Somaliland ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Waxa uu ka warramay kala dheerida iyo faraqa weyn ee u dhexeeya isaga iyo musharaxiinta dhiggiisa ee wakhtigan ula tartamaya doorashada. Dhaliilo isbarkan ayuu u jeediyey musharaxiinta dhiggiisa, walla uu carabka ku adkeeyey musharaxa xisbiga Waddani oo uu sheegay in madaxtinimada Somaliland aanu meelnaba u soo marin.
Ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baan idhi. Waa 2016-kii walaalayaal. Walaalayaal, waxaanu gallay waa doorashadii lixaad hadda aan gelinay insha Allahu tacaala. Doorashooyinkii hore annagii tartaminay Siilaanyo iyo Riyaale, labadii doorashaan tartamay. Walaal, wuxuu u lahaa saddex xusbiyo muddo karaanu ahayn, dad xilkasaanu ahayn, wax istuurtuuraa ma jirin, qabyaaladi ma jirin, cadaawadi ma jirin, balaayo lama soo fiqi jirin. Ilaa iyo intii xusbigan Wadani samaysmay dalkeenu khalkhal buu gelinayaa walaalayaal, khalkhal buu gelinayaa dowladaya.
Isu soo baxyada xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa ahaa kuwo guud ahaanba caasimadda saaka laga dareemay.
Isu soo baxyadani lagu taageerayay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa ahaa fariin taageerayaasha xisbigaasi ay u dirayeen xisbiyada dhigooda ee kula tartamaya doorashada madaxtinimada ee la filayay in 13-ka Nofembar ay guud ahaanba dalka ka qabsanto. Sakariya Sudaysi, telefishinka Eryal, beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa.